Samaydaan arkin. Eeg, dadka inay raadiyaan, iyagu waxay raadiyaan markuu views madaxweynuhu soo hadlay inay ka daba hadlaan, laakiin isagoon soo hadlin baa shalay tolaa idhi, "Madaxweyne, waad mahadsan tahay, meeshaad nagu waddo waa kugu kalsoonahay, meeshaad na geynayso," because anigu meel badan baan ka eegaa. Dadka qaarkood qabyaaladiida waxbaa dee bas dhex maratay. Anigu laakiin waxaan ka eegaa qof kasta oo dhiigga Somalilanderka ku jiro oo bal ka waran noolaan jiray 88-kii, bal noolaa ka waran 88-kii oo dhalinyar ahaa oo markiisaa madfacyada laydinku dhufanayay noolaa ka waran, oo meydka kala jiidayay, oo qofkaasi ma dhayal dhayal buu ku bixinaya dalkiisay kula tahay? Ma dhalinyarta maanta iyo kaaskeebaa waddanka jecel? Maanta $200 baa lagu siinaya ka inta la yidhahdo iskaga bagtegaya waddankan, iyo ka og meeshan dhibkii loo soo maray. Islaamaha khudaarta ma waraysateen weligiin? Islaamaha Hargeysa khudaarta ku iibiye maad waraysatay? Weydiisaan baan idin leeyahay oo aad tirahdaan, Somaliland sidee bay ahaan jirtay? Alla, alxamdulilah baanu hadda ku jirnaa, alla nimcaanu hadda ku jirnaa. Mucaarada ee dowladda un daba socda waa kuwa iyagoo dhashay kabacdi dagaalkii kabacdi dhashay ee nabad ku dhashay weeyaan. Nabad bay ku dhasheen, shaqa la'aan baa taalla meeshan, annaga waxba nooma yaalaan, annagu halkan wallaahi bilaahi calanka lagu wada joogayn bay yidhahdaan, burbur bay rabaan. Laakiin dadkii hore wallaahi iyagoon xataa kaba haysanin, iyagoon kaba xataa haysanin bay iskaga noolaayeen meeshooda, iyagoo la dilayo oo laba diyaaradood ay wadaan, mid sawiriya saydhiya lakala yidhahdo, madfaci lala dhacayo, bay haddana iska joogeen. Eeg, Dulcad bay u yara qaxeen. Dulcad markay kasoo qaxeen isagu soo noqday iyagoo armoodu taal, intii kale isagu ku dhimanay. Iska daa wax kale, noloshooday horeeyeen. Ma fahmaysaa? So anigu kuma nooli Somaliland. Maxaa la yidhahdaa, badankiinuna waxaan malaynaya inta malaha TikTok hadda joogta inay in yar mooyaane inta kale ayaan ku noolay. Meel yaro dhow baan wax idinka tusayaa. Markaad isku daydaan inaad nabadda khalkhal gelisaan ama aad qabiil maaragtay bubuubisaan ama aad waxaad samaysaan, waxaad ku samaynaysaan ilmaha dambe. Aniga walaalkay marka carruur buu dhalay, carruurtaasaa dhexli doonta oo dee waddankan ku noolaanaysa. Maxaa la yidhahdaa, eedadii carruurta dhashay carruur bay sii dhaleen. 30-ka sanada dambe soo socda qaar baan uga tegi doona, kuwaasaad ka gubaysaa. Maanta waxaanu dhagax dhigna, laakiin kuwaasna nolol bay u tahay, mogta? Ma fahmaysaa? Kuwaana nolol bay u tahay. Maadaamay nolol u tahay, at least TikTok wixii laiska eriirinaya laiska eriiriyo, laakiin markuu qaranka noqdo waa muqadas, qaranka lama taaban karo. Marka waad mahadsan tahay madaxweyne markaan lahay meeshuu nagu wado. Aamina raggiina, aamina. Ta kalese iimaan la'aantan iska dayo, shaqaysta oo cid walba yaanay $200 ka sugin dowladda. Dowladdeena ictiraaf ma haysato. Hadda ictiraafkii koowaad laynoogu dhawaaqay, waad ogtihiin meesha lasoo maray. Ma fahmaysaa? Waxa ka lacag sugin uun, ha ka lacag sugin. Haddii madaxweyne muxuu halkaa geyn waaye, madaxweyne muxuu $200 siin waaye, madaxweyne muxuu $500 siin waaye, madaxweyne muxuu xalay siin waaye, xagee lagaa siiyaa? Ma lacagteer cashuurta lasoo qaaday iskuullada iyo maarata waaxda caafimaadka iyo waddooyinka lagu yara dhisayo ee lagu safraya askartii difaac la gelinayo maba haysataan be. Ma fahantay? Marka chill, chill wadaan meel meel la geeyo, waxmaana la siiyo, hadhow waa la doogi doonaa, yaan la dacroon, waa la doogi doonaaye. What's Somalilander youngest one? I don't know anything about Somaliland. Wallahi. Yeah, I will teach you a lot in other macaan. Mr. Somaliland, I will do that. Marka, just all what you need to do is like loving it. It's not just for show, iyo ma aha for views. Loving your country, it's one thing in my love. Loving your country waa qalbiga weeyaan. Ma fahmaysaa? Ummadda waa lala joogaa, qeyrka waa lala socdaa, waa laga socdaa. So when it comes to Somaliland, I don't care. Wiilka gabooyaha reer Somaliland ah, wiilal gabooyaa jira, Axmed wiil yidhahdaa ku jira TikToka, iisoo qor magaciisa. Wiilka gabooyaha maxaa la yidhahdaa? Views weeye, views weeye, baxnaya viewskiida abaawas. Adiga ma adaa i daawanaya? Aniga reerkayga i daawanaya. Bax, baxnaya, get the hell out of here. Ah, baxnaya, baxnaya. Reer baa meesha ku shiraya. Inaga iska dayna, anagu dad tolkaygaan ku dhex jirna. Haddaan dhinto dadkii dhiiggayga lahaa la joogaa walaa. No walaa, no. Ma fahanti? No. Reer baa shiraya meeshan, dalqa iska soo dhihin views, iyaga ay daawanaya, shashada iyaga ay qaraacay. Hayswaalin, hayswaalin walaal, yaa lagu soo lagoyn, ma jirta hawshaas. Anyway, waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, oo muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, dowladdan aynu indhaha kusoo wada eegayno inaynu iska dayno oo madaxweynaheena aynu mahad celino oo raggeenna waaweyn aynu aaminsanaano halka inagu wadaan. Because adiguna umaad soo dhimanin dadkan iyagoo meydadka kala guraya imse trauma kasoo qaadeen meeshan. They know what they went through.
Ku kalsoonow dowladdaada. Maceeb baa intaasi walaal. Haddaysan noqoto shaqooyin iyo waxaa hadday noqoto, dhalinyar baynu nahay. Innagaa fikrada keeni karnaa, dalxiiskaynu keeni karnaa, lacag cashuur baynu dhigi karnaa, bangi baynu soo raadin karnaa. Sidee baynu dalkeena u horumarnaa oo dhalinyarta dambe soo socota aan shaqo abuur ugu samaynaa, ceelalseen ugu samaynaa, beeraha maxaynu ka qaban karnaa? Qurbaynu wada joognaa, maalin walba cashuur baan bixinaa. $25 hadduu qof walba Somaliland dara bixiyo, lacag aad u fara badan bay noqonaysaa. $25 haddii bal ka waran 1 milyan oo Somaliland dara bixiyeen, waa 25 milyan. Okay, 1 milyan oo Somalilander hadday min $100 bixiyaan, waa 1 milyan weeyaan. Markaasa waxaad ku leedahay wadada China noogu deeqday oo 1 milyan bay annaga ku deeqi karno walaa. Waa haddii aynu aamino toddoba qof oo la aamini karaya. Haddaynu helno gobolada maaragtay Somaliland oo dhan laga sameeyo meel dalxiis ah, lacagaha lasoo gelinayo dibadda laga keeno, because wadan kasta dalxiisku lacag badan ka helaa, mogtahay? Maxaan yara fadhiistaa de walaalo? It's gonna be low. Okay, meel aan fadhiista ma haystaa. Okay, marka lacag badan baynu gelin karnaa dalkeenna oo aynu wax badan ku qabsan karnaa. Marka fahma walaalayaalow, dhalinyarta aynu jihayno. Ree hebel baatiin, ree hebel baatiin, tuuga weeye. Tuugada maxaan kaa cuna walaa? Maxawaaladan lay kusoo darayna leed muudsa tolkay. Wallaahi billahi waa kaa. Okay, waxaa la samayn karaa bangiga waa horumar yaan la gaarin weeye. Somaliland baa horumar gaarayso, dad baa tashanaya walaala ah oo horumarkooda ka fikiraya ka xun yihiin. Sahalkaa iska soo qorayaan. Anyway, waxaynu samayn karnaa, waxyaalahaanu samayn karnaa waxaa kamid aan idiin sheegaya. Bank account baan samayn karnaa bangiga Somaliland oo kale. Waxaynu u saaraynaa, u xil saaraynaa toddoba nin oynu toddobada gobol ee Somaliland kasoo jeeda, ama laba gabdhood iyo shan nin, ama whatever, shan gabdhood iyo laba wiil, it doesn't matter, oo kasoo jeedaan baynu u saaranaa. Toddobadaa qofi lacag accountka kama saari karaan toddobadooda la saxeexa mooyaane. Toddobada qofiba waa inay wada saxeexaan, accountka lacag lagama saari kara haddii kale. Toddobadaa qofi waxay usoo dhigayaan, usoo maxaa usoo bandhigayaan, maxaa la yidhahdayey, ay usoo bandhigayaan bulshada. Waxay dhahayaan budgetka maanta dhalinyarta Somaliland waxaanu ku sameynaynaa ceelashaasaan ku sameynaynaa, ceelasha inoogu sameynayaan. Bil ahaana mishaar bay ka qaadanayaan. Maxaa la yidhahdaye, qof kasta oo qurbaha joogana $25 buu ku daraya. Qof kasta, aniga naftaydu waa ku daraya, adigu waa ku daraysaa. Toddoba qof oo welibana mid baan idin yara tusaya, toddobada gobol ee Somaliland sida Boorama oo kale maaragtay. So si aan saa lagugu dhihin, waa inuu ku jiraa mid dadkii dadka wadankaa degayay mid kamida waa inuu ku jiraa. Waa inuu Berbera oo kale meel resort dalxiiska laga samayn karaa. Marka dalxiiska laga sameeyo, waa inaynu influencerska ama dadka caanka ee cadaanka ah baynu siin karnaa 4,000 oo dollar, $3,000 baa la siin karaa, $5,000. Dhalinyartaynu keensanayna cadaanka ah, wiilashii gabdhaha yaryar, labadaa yar ma aragtaa baa mootooyin ku qaadanayaan. Waad ogtiin qurbaha kuyna ku nool dalxiiska sida loo dalxiis waad ogtiin. Mootooyinka yar baan iibin karnaa, biyahaasay mari karaan. Influencers waxay sameeyaan markay dadka nabadda iyo quruxda markay soo bandhigaan, "Look, I went to Somaliland," more dalxiis dad badan baa doonaya markay Somaliland yimaadaan, visit gareeyaan. Okay, so wadankeeni baan ka iibinaynaa fada caalamkana, ma arkaysaa? 25-kaa doolarna waa diraynaa, laakiin dadkii lagu aamini lahaa ma soo heli kari weydeen. Ilaan anigu TikTok baan ka hadlaa, dad badan oo Somaliland dara oo 25-ka doolar dara waan keeni karaa. Kuwo badan oo kale baa jira, ma aragtayay, oo dad kaloo caanaa jiraan oo reer Somaliland oo dad badan iyaguna ku xidhan oo dad badan keeni karaa. Mid 25-ka doolar waan keeni karnaa oo a lot of people baan keeni karnaa, laakiin dadkii la aaminayay baynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay dadkii bankiga inoo soo furi lahaa. Anigu wadankii ma joogo. Okay, toddoba qof oo toddobada gobol ee Somaliland kasoo jeeda oo maaragta account inoo sameeya oo la aaminayo oo dad maaragtay dadkeenu yaqaanaan oo Hargeysa si fiican looga yaqaano oo lacagta aanay naga dhacayno, meeshii aanu nidhaahno halkaas ay go-aan ku gaadhaan, ay yidhahdaan, "Okay, halkaasaynu mashruuca gelinaynaa," ay mashruuca inoo geliyaan, sidii taxpayers oo kale aanu noqono. Okay, meel kasta aynu ka samayno oo dhalinyartiina shaqay u samaynaysaa. Markay dadka dalxiiska yimaadaan, shandadaha ka qaadaya waa Somalilander inuu noqdaa, ka boorsooyinka jiidaya waa inuu Somalilander noqdaa, islaanta iibinaysa maarata silsiyada iyo waxaa kuulahaya Kenya kale wada aragtay, marka dalxiiska loo tago kuulay iibiyaan islaamu, kuulahaya waxaa iibinaya Somalilander buu noqonayaa. Dhaqankeeni, dhaclihii, saddex qaydkii, waxaasoo dhan baa la iibinaya. You understand? Hidda dhowr oo kale waxaynu samaysanaynaa oo badan oo hidiyo dhaqanka lagu soo bandhigo.